Allah u naxariistee guddoomiyaasha halkan lagu aasay ayaa ahaa guddoomiyihii degmada Cabdicasiis Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Shangaani Zahra Maxamed Sheekh Amiin. Waxaana aaska kadib warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan uga tacsiyadeynaynaa dhimashadii ku timi guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal gobolka Banaadir iyo shacab kale oo markaas shaqo qaran ku jiray. Waxaan hadda joognaa waa goobtii aaska. Waxaan leenahay dadkaasi waa shahiidiin, waxay u shaqaynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda, iyagoo duruufo adag uu dalka ku jiro ay habeen iyo maalin ay shaqo qaran ku jireen, haddana naftoodii ayay ku waayeen. Waxaan leenahay Soomaali meelay joogto Ilaahay samir Allah naga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan hadda u taagannahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhammaynay. Dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booyo dhago oo caafimaad sariic ah uu degdega siiyo.
Ilaahay naxariista janna Allah siiyo, Ilaahay sabr iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaantii sida wada dhannahay.
Waxaan leenahay dhammaan guddoomiyaashii ku geeriyooday Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadirna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Ilaahay ummadda dhammaan meeshaas dadkii wax ku noqday, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo maamulkii gobolka Banaadir.
Helada iyo asxaabta iyo qaraabadana samir iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka degmada Waaberi, waxaan leeyahay Allah u naxariista intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan tacsi ugu dirayaa dadkii ku geeriyooday, guddoomiyaashii, agaasimayaashii, ummaddii Soomaaliyeed oo shalay ku xasuuqantay gobolka Banaadir, tacsi aan u diraa.
Waxaan maanta halkan isugu nimid oo runtii aan halkan ku aasnay dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin ahaa oo qiimo gaara noolahaa oo u istaagay siday shacabkooda ugu khidmayn lahaayeen oo habeen iyo maalin u soo jeeday sidii magaaladan ay nabad u noqon lahayd. Runtii tiiraanyada iyo tacsida iyo xanuunka geerida ee leedahay saaxiibadii halkan aan ku weynay oo aan ka xusi karo guddoomiyihii degmada Waaberi, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, guddoomiyihii degmada Shangaani, agaasimayaashii ka tirsanaa dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Runtii waxay ahayd fal aad looga naxo, fal wuxuushinimo ah, fal la doonayey in indhaha looga tuuro dadka bulshada hormuudka u ah. Ma ahayn weerar lagu qaaday xarun dowladeed, ma ahayn weerar lagu qaaday xafiis, wuxuu ahaa weerar lagu qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.